Aad iyo aad bay farxad weyn caawa noogu tahay anoo ka soconno wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland aan caleemasaarkii madaxweynaha iyo casharaftii caawa inaan goobjoog ka ahaano, oo runtii arrintii maanta aanu joognay oo si sharaf oo qiimo badan u dhacday aan ka markhaati ahayn. Caawa ahaanaan kolley isku hadhnay dadkii dowlad deegaanka Soomaalida inaynu isdardaarno waa meesha ku habboon. Aad iyo aad baan horta marka hore u hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenkii iyo dhammaan xildhibaanadii nasiibku siiyey in loo doorto dowlad deegaanka Soomaalida. Maalinba dee awr baa dhaamiyee, maalinba nin baa joogee, maanta xil wuxuu fuulay intaasuu maanta fuulay hadday tahay golaha dowlad deegaanka iyo madaxda ay doorteen buu maanta xilkii fuulay. Kolley heesii badnaa iyo halkan laga soo jeediyeyna guubaabo iyo tilmaam bay hayaan. Waxay tilmaantaas sheegaysay waa xilina wada saaran in shacabkii wax doortay oo sidaa la sheegay kolley baahiyo badan tabaya in loo shaqeeyo oo aan laga shaqaysanin. Muhiimadda weyn ee meesha taallay waa taa, waa tii sheekhuna saaka sheegay oo yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Qof walba naga mida oo Ilaahay abuuray mas'uuliyadda inuu buu ku leeyahay. Madax ilaamijo shacabka qudhiisu waa inuu kartaa hawsha inta uu ku leeyahay oo ah in madaxdiisa uu ixtiraamo. Ilaah baa aayaddiisa Qur-aan ku yidhi adiicullaaha wa adiicu rasuula wa uli amri minkum. Wax ka weyn ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi madaxda umaradiina adeeca. Maxaa loo yidhi sidaas? Ilahay uu yidhi khilaaf baa ummadda islaamka loo diidayaa. Ninka madaxee muslimkaa waxaa keliya ku khilaafi kartaa waxa weeyaan isagoo garab mara diinta islaamka ee Ilaahay aan ku dhalanay. Hadduu garab maro unbaad ku khilaafi kartaa, laakiin inta kale toosin baad ku leedahay. In fidmo la abuuro oo maaragtay ummadda been la dhex geliyo oo waxaan nawaalay social mediaha la yidhaahdo ee qofka wuxuunu qaban waxaana qaban iyo ribo iyo maaragtay ku hadlay ku sameynaya looma baahnay. Haddaynu shacab, haddaad shacabkii tihiin dowlad deegaanka, madaxda waan dardaarnay oo abwaankii baa dardaaray, culimada dardaartay, annagoo martiina waan dardaaran. Waxaan leenahay xilka aad qaadeen iyo shacabka idin sugayeen inaad meesha maanta ay joogaan meel ka fiican gaadhsiisaan ood noloshooda aad wax ka beddeshaan waan ku dardaaraynaa. Shacabkuna waan ku dardaaraynaa inay iyagoon la shaqeyn madaxdooda, nabadgelyadooda iyo wadajirkooda ilaashadaan, qarankooda iyo maaragtay ay xil weyn iska saaraan. Annagu kan Somaliland ahaan iyo Itoobiya guud ahaan laba dalo jaara oo wax badan ka dhexeeyo. Haddii awal deegaankan ama dowladda Itoobiya intii ku horreysay labadii rijiime shuuciga ahaa intayna dumin waxa ka iman jira nooga ka iman jira waxay ahayd qori iyo maaragtay iyo rasaas baa ka iman jirtay. Laakiinse maanta isbeddelkaas yimida waktigaa 91-kii ka dambeysay, runtii Somaliland iyo Itoobiya wax weyn baa iska bedelay. Cilmi baa la isdhaafsanayaa, ganacsi iyo dhaqaala la isdhaafsaday, wax badan oo isbedela jira. Mar marka dambaysana isbeddel kastaaba ka dambeeya inuu kasii wanaagsanaadana waa sida loo baahan yahay. Iminka muddadani 3 sanaana runtii isbeddel aada u sii qiimo badan oo intii la tirsanayay ahayd, hadday caburin tahay iyo hadday maaragtay tahdiid tahay iyo hadday maaragtay tahay xorriyatul qowlka oo aada loo ciriiri geliyey. Maanta waxaa muuqata ama waxaa jiraysay in ummaddu ay marka hore kala shigsnayd, kala fadhiday. Maantana in qof kasta uu xor yahay, ra'yigiisa si xor u bixin karo, madaxdiisa si maaragtay madaxdu u furan tahay oo saacaddeed waa heli karaan. Taana Ilaahay baa laga helaa. Waxaan leenahay anagu diyaar baanu haddaan reer Somaliland in aynu wada shaqayno oo laba dal oo isku furan ay noqono oo wax bay iswadaagsadaan. Intay labada dal isku furmina waxaa loo baahan yahay qaramadan Afrikadu qaran walba inuu horta isagu isku furnaado gudihiisa. Kolkuu qaranku gudihiisa hagaajisto, qaranka kalena wuxuu gudbi karaa markaa inuu dee labadii qaran ay isku wadaagsadaan. Marka waxaan Arkaya anugu oo ii muuqda rajo badan oo gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida oo nabadgelyo badan iyo isdhexgal badan ka jiro. Anaguna taasayna kula shaqeynaa oo diyaaru nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.